Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo guud ahaanba lagu amray in heegan deg dega la geliyo, iyo sidoo kale taangiyada ciidamada militariga Somaliland ee furmaha hore ku sugan oo xilligan istaadhan. Dhanka kalena, jiidaha hore ee deegaanka Qorlugud, Boqorkayn iyo sidoo kale Salinta ayaa xilligan diyaargarowgii ugu dambeeyey laga dareemaya habeenka caawa. Maxay tahay sababta rasmiga ayaa arrintaasi ka dambaysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo xilligani doonaysa inay wadahadal la furto Somaliland. Muxuu yahay wadahadalka ay doonayso dowladda Turkigu inay la furto Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Jaynaha iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan qaaradda Eshiya ayaa xilligani laftarkoodu doonaya sidii Somaliland ay gudaheeda ugu abuuri lahaayeen jabhado. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Duleedka magaalada Ceerigaabo laga dareemay dhaqdhaqaaqa ciidan, iyo sidoo kale SSC Khaatumo kusoo gurtay maleeshiyaadkii ugu badnaa, beesha Warsangeli oo xilligani diyaarisay ciidamadeeda, iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland oo xilligani diyaarinaya tiradii ciidamada ugu badnaa, iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo xilligan isu raacay guud ahaanba inay meesha ka saaraan maleeshiyaadka tirada kooban ee xilligan ku sugan deegaanka Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca agagaarka deegaankaas. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la geliyey heegankii ugu dambeeyey dhankaasi iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer. La garan maayo ulajeedka rasmiga iyo xukuumadda Somaliland ee la leeday heegankan buuxe xilligan ciidamada militariga Somaliland la gashay, balse waxaa la ogsoon in xaalado colaadeed ay ka taageen xilligan deegaanadaasi. Heeganka ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu amray xilliga inay u diyaargaroobaan diyaargarowkii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay isu diyaariyaan siday usoo xidhi lahaayeen xadkiiyo soodinta, loogana takhalusi lahaa guud ahaanba jabhadda xilligan ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sool. Xaaladda xilligani haddaba Somaliland ay gelaysa ayaa waxay noqonaysaa mid ay Somaliland doonayso inay kusoo celiso deegaanadii ka baxay gacanteeda sanadii lasoo dhaafay ee 2023-kii ilaa 24-kii. Si kastay noqotoba, Somaliland tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ay xukunka qabatay ma jiro wax duulimaad iyo sidoo kale dagaal rasmi oon ka ahayn kii Ceerigaabo. Balse Somaliland tan iyo intaa waxay dhisaysay ciidamadeeda, quality-ga ciidanka, dhismaha ciidanka iyo sidoo kale kor u qaadidda nidaamka. Si kastay noqotoba, waxaa la tiyeeyey sidoo kalena la tiriyey ciidamada Somaliland. Waxaa la tiro koobay ciidamada militariga Somaliland, waxaana loo yeelay database la wada garanayo. Sidoo kalena waxaa guud ahaanba korka kala socda madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland, taliya Nimcaan Gaaxnuug. Si kastay noqotoba, xilligan ciidamada militariga Somaliland waxay ku jiraan gaashaankii iyo sidoo kale difaacii ugu dambeeyey, kaasi oo xilligan ay doonayaan inay soo xidhaan soodimaha sina hor sheegnay. Si kastay noqotaba, deegaanka Salinta ayaa xilligan laga dareemay dhaqdhaqaaqa ugu weyn. Waxaa halkaasi gaadhay tiro taangiyaah oo ay sidaan baabuurta taangiyada xambaara, beebeeye iyo sidoo kale hub casri oo laga soo dhaqaajiyay dhanka dekada Berbera. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee Somaliland hubka halkaasi ay ugu gurayso. Dhanka kale, waxaa la arkayaa diyaaradaha droniska wax basaasa oo ka haadiyay xerada ugu weyn ciidamada militariga Somaliland ee Oog. Lana garan maayo ulajeedka rasmiga ee diyaaradahan xilligani loo haatinayo iyo meesha lagu wado. Xaaladda waxay noqon kartaa mid labada dhinac fooda istaraan, hardan dagaal iyo sidoo kale guluf colaadeedna halkaasi uu ka bilowdo. Waxaanaad moodaa xilligan gamaska iyo sidoo kale gulufka halkaasi ka muuqda inuu sababi karo in Somaliland ay dib u soo celin karto deegaanadii gacanteeda ka baxay. Xidhiidh aan la samaynay qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa noo suurtogeli waayey in aan xidhiidh toos iyo sidoo kale ka helo warbixin toosa, maadaama ay ka cudur daarteen xubno ka mid ahi, kuwo kalena ay sheegeen inay dib ka soo warbixin doonaan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee xilligani ka taagan deegaanadaasi waa mid aad moodinu marba mar ka dambeeya kasii taraayo, islamarkaasna uu kasii badanayo intii hore. Xaaladdu xilligani waxaad moodaysaa in Somaliland ay doonayso inay hal mar ku dhufato guud ahaanba soodinaha jabhaddani ay ku sugan tahay, islamarkaasna ay ka saarto guud ahaanba deegaanadani, si fududna ay ugu qabsato. Arrintan ayaa haddaba Somaliland waxay u sababaysaa in Somaliland ay si fudud gacanta ugu dhigto deegaanadani, maadaama xilligan ay maqan yihiin ciidamadii Hiil Harti, Puntland dagaalka aanay ku jirin, dowladda federaalka Soomaaliya aanay ciidamo u keenin, waxa meesha joogaana uu yahay maleeshiyaad iyo sidoo kale jabhad tiro kooban oo SSC Khaatumo oo keliya, taasi oo Somaliland ciidamadeedu aanay biyo u kaban doonin, islamarkaasna ay ka saari doonaan guud ahaanba deegaanadaasi. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambaysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii adkaanayso, islamarkaasina labada dhinacba ay diyaargarow muujinayaan.
Dhanka kale, maleeshiyada SSC Khaatumo laftarkoodu ma yaraysanayaan oo xilligan waxay muujinayaan gulufkii ugu weynaa iyo sidoo kale diyaargarowga ugu ballaarhnaa, kaasi ay doonayaan xilligan inay guud ahaanba iska diyaariyaan sidii Somaliland iyo ciidamadooda ay meel u saari lahaayeen iyo sidoo kale sida ay isaga dhicin lahaayeen cid kasta oo soo weerarta. Dhanka kale, haddaynu eegno dhanka gobolka Sanaag, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni xilligan waxay kusoo daaburayaan gobolka Sanaag tiradii ciidamaya ugu badnaa. Waxaad moodaa xilliga inay isu diyaarinayaan sidii ay shaadhka ula xidhan lahaayeen, islamarkaasna guud ahaanba ay u burburin lahaayeen oo u baabiin lahaayeen xubnaha kala duwan ee xilligan ku sugan gobolka Sanaag ee ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo. Maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay arrimaha Somaliland ayaa yidhi: waxaa naga dhexeeya dal, deegaan, walaalnimo, siyaasad, wada shaqayn iyo sidoo kale xidhiidh aan doonayno inaan sii laba jibaaro. Waa markii ugu horreysay ee Puntland iyo Somaliland ay isku sii dhowaanayaan bilihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay isku fahmeen qorshahaas oo dabarjarista SSC Khaatumo iyo ka saarista meesha sidoo kale qaybsiga deegaanadaas oo deegaanada innaga haynaga dhexeeya, yaanay cidna inugu imanin, sidoo kalena inagu haddaynu isku qabsanna isku qabsanno ayay taagan yihiin Puntland iyo Somaliland. Beesha Dhulbahante xilligan waxay eegaysaa afarta jahaba. Waxay aragtaa in labada dhinac ay ka xigaan laba dowladood oo awood iyo miisaan kule deegaanada Soomaalida, waa Puntland iyo Somaliland, kuwaasiyoo sababi kara in guud ahaanba deegaanadan laga saaro, isla markaasna si fudud loogu qabsado, si fududna looga saaro guud ahaanba dhulka ay haystaan, burburintooda u fududaan karto ama u fududaan karto Puntland iyo Somaliland. Xaaladda haddaba xilligan ka taagan gobolka Sanaag ayaa waxay noqonaysaa mid Somaliland iyo Puntland ba ay isku raaceen inay dabar jaraan jabhadda SSC Khaatumo. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Chinaha ayaa xilligan wuxuu isku dayayaa jabhadayn inuu ka abuuro gudaha Somaliland, dhanka kalena uu maalgeliyo jabhadda SSC Khaatumo. Xaaladda ayaad xilligani moodaa in dowladda Jaynuhu ay kaashanayso dowladda ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya maalgashiga jabhado cusub iyo sidoo kale dhaqdhaqaajinta arrin kastoo Somaliland lagu kala qaybinayo. Arrintana waxay daba socotaa in Somaliland ay dalka Taiwan u aqoonsan tahay dal madax bannaan, isla markaasna ay si toosa ula shaqayso oo ay yihiin laba aada isugu dhow, si dhowna u wada shaqeeya. Taiwan Somaliland waxay ka caawisaa arrimaha militariga, arrimaha sirdoonka, arrimaha dhaqaalaha, kaabayaasha iyo sidoo kale wax kastoo Somaliland ay uga baahato dalweynaha Taiwan ama jasiiradda Taiwan. Dhanka kale, haddaynu eegno Somaliland xilligan waxay xiriir toosa la yeelatay wadamo fara badan oo dowladda China aan isku fiicnayn, waxaanay diiday xiriirka Chinaha, balse dowladda China xilligan waxay waraaqo kala duwan bilihii lasoo dhaafay soo qortay Somaliland, waxaanay ku tilmaantay Somaliland inay faragelin toosa ku hayso wadajirka iyo sidoo kale midnimada dhulweynaha Chinaha. Waa xiriirka ay la samaysay dalka Taiwan, kaasi oo ay xukuumadda Chinaha ee Beijing si adag uga cadhootay in Taiwan iyo Somaliland ay xiriir toosa wada yeeshaan. Tanna waxay noqonaysaa arrin kaloo hor leh oo ka cadhaysiin karta Somaliland laftarkeeda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmed Media. Noo fududay hayaanka aan ku gaadhayno 100,000 oo subscribe-ta noo saar.